Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada tabin kale oo ka mid ah. Dowladda Iiraan ayaa gacanta ku dhigtay tiradada oo la sheegay inay la shaqaynayeen nidaamka Israa'il, gaar ahaan waaxda sirdoonka dibadda ee Muuse. Dadkan ayaa u badnaa kuwa horay uga soo jeeday boqortooyadii talada wadankaasi ay kala wareegeen bartamihii 70aadkii ee qarnigii tagay maamulka kacaanka ee Khamani uu hogaaminayo. Haddaba waxyaabaha lagu eedeynayo maxaa ka mid ah? Ma dhabbaase in Iiraan ay markan doonaysay in gudaheeda ay ka hortagto qalalaaso rabshado wata oo maamulka lagu majaxaabinayay? Yaase hogaaminaya howlgalkaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu hayaa oo aan ku faaqidi doonaa khiyaarta ay nala socotay. Intaa waxaa raaci doona dowladaha Masar iyo Qatar ayaa bannaanka soo dhigay qorshe ay ku doonayaan in Israa'il gacanta laga qabto oo la guda galo wejiga labaad ee wadahadalka nabadda ee Gaza, taas oo wadnaqabad ku noqonaysa nidaamka Israa'il oo doonaya qaar ka mid ah dadka ku nool magaalada Gaza in loo waarido dhinaca dalka Masar oo iminka xaaladdu ay meel ciriiriya maraysay. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe haddii aan sii eego, dowladda dalka Turkiga ayaa wacad ku martay in lasoo gabagabayn doono colaada muddada dheer ka taagnayd Gaza, islamarkaana ciidamo fara badan la geyn doono gudaha magaaladaasi. Wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Turkiga, horeyna usoo maamulay hay-adda sirdoonka ee MIT la yidhaahdo ee wadankaasi, waxa uu ku dhawaaqay isagoo ka hadlaya magaalada Dooxa in dalkiisa ciidamo fara badan uu geyn doono gudaha magaalada Gaza, islamarkaana ay ka howlgali doonaan sidii xasilooni loo abuuri lahaa oo dadkaasi dib loogu yabyabi lahaa nolol dhaanta midda ay hadda ku jiraan. War baan idinkaga hayaa goodinta ka imaanaysa maamulka Erdogan. Intaa waxaa raaci doona madaxweynaha dalka Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Siisi, waxaa lagu soo waramayaa inuu ka badbaaday iskuday ay doonayeen Ikhwaanka ama Walaalaha Muslimiinta, ururka loo yaqaano ee Masar ka dhisan, in ay qaarajiyaan. Sida loo qorsheeyo weerarkii beerta lagu nastay Alexandria ee Siisi halkaasi uu ku leeyahay. Galdacwadeed qarsoonaa muddo dheer ayaa daboolka laga qaaday, taasoo qaar ka mid ah warbaahinta Carabta ay iminka si weyn u lafagurayaan. Madaxweynaha wadanka Syria Axmed Sharacna waxa uu soo bandhigay qorshe ballaaran oo ku saabsan xadgudubka wadankiisa Israel uu kala kulmayo. Waxa uu yidhi in ka badan 1000 jeer ayaa duqeymo la fuliyay, 400 oo jeer ka badanna howlgallo dhulka ah iyo ciidamada Israel sameeyeen. Tani waxa ay kasoo horjeedaa madax banaanida iyo jiritaanka dowladda Syria. Qodobadaas iyo wararka aan ku horeeya ee dowladda Masar ayaa daboolka ka qaaday galdacwadeed ay tilmaameen in lagu haysto xubno ka tirsan kooxda Ikhwaanka ee wadanka Masar ka dhisan, taasi oo ujeedadu ahayd in lagu abuuro jabhad ka dagaalanta gudaha wadankaasi iyo howlgal la doonaya in lagu qaarajiyo Genaraal Sisi oo Ikhwaanka talada ka tuuray, islamarkaana madaxtinimada wadankaasi haatan maamulaya. Galdacwadeedkan waxaa la sheegay, sida la sheegay ama lagu qoray mid ka mida ragga caanka oo qaarkood kusoo tababartay gudaha wadanka Syria, in howlgalladan loo xil saaray in ay fuliyaan, kadibna ay abuuraan jabhado rabshado wata oo talada wadanka ka tuuraya militariga haatan maamulaya. Sida ku cad galdacwadeedka, iskudayga dilka Siisi ayaa la qorsheeyay sanadkii 2017-da, waxaana galdacwadeedkan lagu magacaabaa Has M2 iyo weliba Liwa Athawras, ama sida ay ugu magacdareenba. Koox ka tirsan garabka militari ee Ikhwaanka ayaa qorsheynaya baa layidhi inay toogtaan Siisi, ay ku dilaan gudaha goobtiisa nasashada halka loo yaqaano Almaamura oo ku taala Alexandria oo wadanka Masra. Qorshaha waxaa fulin lahaa baa layidhi nin ay Ikhwaanku soo direen oo la yidhaahdo Maxamuud Hani Qablaan, oo horey ugu soo tababartay gudaha wadanka Syria, isagoo ka barbar dagaalamayay kooxihii dagaalka ku jiray ee gudaha wadankaasi ka dhisnaa, sida dowladda Masar ay ku dhawaaqeenba. Tababarka military ayaa waxa uu kusoo qaatay ninkan gudaha wadanka Syria, waxaana uu doonaya in uu ku biiro kooxda loo yaqaano Liwa Athawra, sida ay hadalka u dhigeen dowladda Masar. Ninkan waxa uu sidoo kale la shaqaynaya baa layidhi unug si gaara loogu xil saaray qarajinta madaxweyne Al Sisi, sida galdacwadeedkan lagu soo bandhigay, islamarkaana uu baahinayo.
Telefishinka Sky News Arabic ee laga leeyahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ciidamada ammaanka ayaa fashiliya, baa layidhi, howlgalka iyo dhammaan xubnihii iskudayga ku lugta lahaa, dhammaantoodna gacanta ayaa lagu hayaa, sida dowladda Masar ay ku tilmaameenba. Taariikhda raggan ayaa lala xiriiriyey in ay ka duulayeen afkaartii raggii aasaasay kooxda Walaalaha Muslimiinta ee wadanka Masar, muddada dheerna dagaalada kusoo jiray, sida ay hadalka u dhigeen. Waxa ay sidoo kale xaqiijinayaan dowladdan in ay dadaalo badan iminka socdaan oo lagu raad joogo kooxo fara badan oo arrintaasi ku lug lahaa, dhowaanna loo gudbin doono maxkamadda, sida ay ku doodeen oo ay hadalkooda u dhigeenba, telefishinkanna uu hadalkiisa ku faahfaahinayo. Wasiirka amuraha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan, oo horey usoo maamulay hay-adda sirdoonka wadankaasi ee MIT loo yaqaano, kana mida garabka midig ragga lagu tiriyo ee madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, ayaa wacad ku maray in dowladiisu ay ka shaqaynayso sidii ciidamo caalami ah loo geyn lahaa magaalada go'doonsan ee ku taalla marinka ee dhulka Falastiiniyiinta ee muddada 2da sano ka badan dagaaladu ay ka aloosnaayeen, kuna geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 70,000 oo qof oo haween iyo caruur badan. Waxa uu sidoo kale sheegay in Israa'iil la joogo xilligii gacmaha la qaban lahaa. Xilli uu ka hadlaya madasha Dooxa ayaa waxa uu Fidaan yidhi dowladeydu arrintaasi si weyn ayay uga shaqaynaysaa. Wasiirka muraha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan ayaa Sabtidii sheegay in muhiimadda la xiriirta ciidanka caalamiga ah ee xasilinta Gaza ay weli ku jiraan marxalad wadahadala, iyadoo lagu guda jira, buu yidhi, howlgalka awoodda iyo xeerarka ay ku shaqayn lahaayeen in bannaanka la keeno oo inta aanay tallaabo qaadin ka hor laga heshiiyo. Fidan oo ka hadlaya furitaanka Dooxa Forum ayaa carabka ku adkeeyey in ujeedada ugu weyn ee ciidanka la qorsheynaya ay tahay in la kala fogeeyo Israa'iil iyo Falastiiniyiinta oo dhexdooda la galo, islamarkaana dad awood iyo xasaanad leh ay arrimahaasi qaataan, in la sugo xuduudda iyo dhaqangelinta wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta ah, taasna ay tahay waqtigii kama dambaysta ahaa ee la gaaray in si dhaba loo gudagalo. Warbixin ay baahisa wakaalada Associated Press ee AP loo yaqaano ayaa sheegtay in ciidanka xasilinta magaaladaasi ay tahay in uu noqdo bilowga sanadka 2026-ka oo maalmo oo keliya ay naga xigaan. Waxaa la filayaa in hay-ado caalami ah oo ka kooban 12 hogaamiye oo Bariga Dhexe ah iyo dalal reer galbeed ah oo ay ku magacaabaan maamul kumeel gaar ah oo magaaladaasi ka shaqayn doona. Hay-adda loo yaqaano Guddiga Nabadda waxaa guddoomiye u noqon doona madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, waxaana uu yeelan doonaa xubno Qaramada Midoobay ka socda oo sanadaha soo socda loo cusboonaysiiya inay arrintan ka shaqeeyaan. Wejiga labaad ee dagaalka Gaza heshiiskiisa lagu gudagalaya waxaa la sheegay in ciidamada Israa'iil ay ka bixi doonaan dhowr degmo oo Gaza ah, in ciidanka caalamiga ee xasilinta la geynayo goobaha ay baneeyaan, iyo weliba in la dhisi doono hay-ad cusub oo maamusha magaaladaasi si kumeel gaar ah oo hanaan farsamo ku shaqaysa. Sida ay sheegeen ila reer galbeeda oo la hadlay Axios, qorshaha lagu dhawaaqay wejiga labaad iyo hay-adda cusub waxaa la doonayaa, baa layidhi, in lagu soo gabagabeeyo ka hor fasaxa dhammaadka sanadkan 2025 oo maalmo keliya ay naga xigaan oo haatan loo diyaar garoobayo. Caawimaada caalamka iyo weliba caqabadaha ka dhashay dagaalku waa sii xoogaysanayaan. Warbixin goor dhaweyd uu baahiye wargeyska The Washington Post ee dalka Maraykanku waxa uu muujinayaa in dalal badan oo markii hore ballan qaaday ciidamo inay hadda ka labalabaynayaan inay ka qayb galaan, dalalkaas oo aan si furan bannaanka loo keenin magacyadooda. Dalalka qaar waxa ay ka baqayaan in ciidankoodu uu ku qasbanaado inuu adeegsado xoog ka dhana Falastiiniyiinta, taas oo ka dhigaysa xaaladda mid adag oo sii murjinaysa. Dowladda Maraykanku waxay ka walwalsan tahay halista howlgalka khilaaf iyo khilaafaadka ka dhanka ah ciidamadaasi. Dhinaca maxaabiista ayaa si weyn haatan looga doodaya oo si weyn bannaanka loo soo dhigay, sida ay tilmaamayaanba wararka la helayo. Haddii aan sii eego wararka ka imaanaya dhinaca iyo weliba dalalka Masar iyo Qatarna, waxay tilmaamayaan In madaxda wadamadaasi ay dadaalo badan ku bixinayaan sidii loo gudageli lahaa wejiga labaad ee wadahadalka soo ebyidda colaada magaalada Gaza ee muddada dheer halkaasi ka taagnaa. Wakaalada wararka ee France Agence France Presse Qatar ayaa ku waramaysa in dowladaha Qatar iyo Masar ay qeyb ka ahaa dhexdhexaadintii heshiiskii xabad joojinta ay haatan doonayaan in si dhaba loo gudagalo bilaabidda wejiga labaad ee wadahadalkaasi, islamarkaana lasoo gabagabeeyo colaada halkaasi ka taagnayd. Heshiiska wejiga labaad oo la gaaray 10-kii bishii Oktoobar aynu kasoo gudubnay ayaa labadan wadan waxay ku lahaayeen door togan oo ku saabsan in colaadaasi lasoo gabagabeeyo. Dowladda Masar ayaa haatan wajahaysa ama wajahaysa cadaadis dheeraada oo ka imaanaya dhinaca Israel, kadib markii Tel Aviv ay ku dhawaaqeen dhowaan in marinka Rafax dhinaca ay maamulaan ay furi doonaan, islamarkaana dadka ka howlgala ama ku sugan magaalada Qasa loo soo gudbin doono dhinaca iyo wadanka Masar. Badri Cabdilcaadi oo ah wasiirka amuraha dibadda ee wadankaasi ayaa isagoo ka hadlaya magaalada Qaahira waxa uu yidhi tallaabooyinkan maaha kuwa la qaadan karo oo la aqbali karo, sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu soo jeediya dowladaha ku lugta lahaa heshiiska in si deg dega loo gudagalo in wejiga labaad ee wadahadalka la furo si Israa'il looga saaro goobaha dhulka Falastiin oo ay hadda ka howlgalayaan. Ugu dambeyntiina, dowladda Iiraan ayaa ku dhawaaqday inay gacanta kusoo dhigtay dhowr qof oo ka shaqaynaya abuuridda xasarada amniga wadankaasi ka dhan ah, iyagoo la shaqaynaya hay-adda sirdoonka dibadda Israel ee Mossad loo yaqaano. Tallaabadan ayaa waxay sheegeen inay ka dambeeyeen qoyska boqortooyadii la afgembiye ee kacaanka wadanka Iiraan ay talada ka tuureen bartamihii toddobaatanaadkii ee qarnigii aynu kasoo gudubnay. Wakaalada sirdoonka dowladda Iiraan ayaa Jimcihii ku dhawaaqday in ay xirtay koox ka tirsan mucaaradka ka tirsan qoyska boqortooyada, kuwaasi oo lagu eedeeyay inay qorsheynayeen howlo lagu weeqaya ammaanka qaranka, iyagoo xiriir la sameeyey hay-adda sirdoonka Israel dibadda u qaabilsan ee Mossad lagu magacaabo. Wasaaradda ayaa sheegtay in howlgalka uu dhacay kadib kormeer iyo dabagal sirdoon oo muddo dheer soconayay, islamarkaana kooxdaasi isha lagu hayay lana helay iyagoo gacanta kula jira falal dhinaca amniga waxyeeleynaya, islamarkaana doonaya inay hub laga soo shixnaday dhinacyo kala duwan ee wadankaasi lasoo geliyay ee usii qaadaan Asfahaan oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee taliska kacaanku uu ku awood badan yahay. Eedeymaha loo jeediya war-saxaafadeed soo baxay ayaa lagu sheegay inay ka mid yihiin inay isku dayeen inay hub sharci darro ah ay soo geliyaan xadka galbeed ee dalka Iiraan, iyo weliba in qorshahoodu ay ku kiciyaan rabshado iyo qalalaaso, iyo weliba waxaa la yidhi inay qaadaan talooyin iyo hagitaan ka imaanaya dalal reer galbeedka ah oo Muusaadku ay soo dhexmarayeen. Hogaamiyaasha la sheegay inay xiriir la lahaayeen ee dhinaca dibadda waxaa ka mid ah Sam Redber oo muddo badan ku noolaa Yurub, gaar ahaan wadanka Sweden. Sirdoonka Iiraan waxa uu sheegay in ninkaasi ay si weyn u baarayeen, baraha bulshadana uu ku faafinaya siyaasado loo adeegsanayo dhinaca hubka. Xiriirka qoyska boqortooyada ee Reza Pahlavi ninka lagu magacaabo ayaa sidoo kale arrintan si weyn u abaabulayay. Waxaa la helay amaro howlgalneed oo ka yimi dhinaca xiriirka Mossad, sida ay sheegeenna qoraallo ay eedeysanayaashu isweydaarsadeen. Dhinaca kale, dowladda Iiraan waxay sheegtay in raggan loo gudbin doono maxkamado kadib markii lagu helay eedeymo la xiriira inay weerari lahaayeen xubno ka mid ah ama goobo ka mid a saldhigyada booliiska, cutubyada Basaaj lagu magacaabo iyo goobaha amniga qaranka wadankaasi laga ilaaliyo, si loo wiiqa baa layidhi hay-adaha ammaanka, islamarkaana loogu gogol xaaro rabshado ballaaran oo wadankaasi ka dhasha, taas oo ugu dambeyntii meesha ka saari karaysay dowladda kacaanka ee Khamenei uu horfiiqa u yahay. Khiyaartayna.